Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa mar kale soo baxday naxariis darada Farmaajo iyo kooxda uu ku adeegto qaraxii habeen ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee waxyeeladu daran ka soo gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jawi ku qaadanayay maqaayad ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana tacsi ka diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta badan madaxda mucaaradka, balse ilaa iyo hadda weli lama arag falcelin xagga Farmaajo ama dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo ayada mas'uuliyad weli ay ka saaran tahay amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Keligii taliya Farmaajo iyo kooxdiisa wax falcelin ah kama sameynin mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, hadday noqoto ka hortag iyo ka dabatag wixii dhacay. Xitaa waxay u quuri waayeen Allah u naxariista inay yidhaahdaan murugadana la qaybsadaan eheladii, asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dhalintii xaqdarada lagu laayay. Haddaba markii uu qaraxa dhacay ayaan waxaan wada eegnay baraha bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ciwaanadooda, anagoo ku hormarnay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kala kulannay qoraal ay tiiraanyo ka muuqato una qornaa sida tan: Waxaan murugada la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka baxeen dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii caawa ee Muqdisho, askartii iyo saraakiishii lagu dilay duleedka Dhuusamareeb maanta, iyo askartii cadowga ku laayay Bariire. Waxaan Alle ugu baryayaa naxariistii jano, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan usii gudubnay madaxweynihii kasii horeeyey ee Shariif Sheekh Axmed, asagana waxa uu bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa murugada iyo tacsida dhallinyaradii caawa qaraxa lagu dilay, anigoo marka hore tacsi u diraya dhammaan qoysaska dhallinyaradaasi mustaqbalka u ahayd dalka ee naftii haligaha qariban oo Al-Shabaab ka tirsan uu ku qarxiyey degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waa musiibo u baahan in guud ahaan shacbi iyo madaxba gacmaha la isku qabsado, loona istaaga sidii looga hortagi lahaa argagixisada Al-Shabaab, gebi ahaanna dalka oo dhan loogu xoreeyo. Ugu dambayntii waxaan hay-adaha amniga ee qaranka ugu baaqayaa inay wakhtigooda geliyaan ka hortagga cadowga argagixisada oo ay iska diidaan in siyaasadda lagu mashquuliyo. Sidoo kale siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagana falcelintii raanyaysan ka sameeyey weerarkii wuxuushnimada ahaa ee dhallinyarada lagu gumaaday, asagoona qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan murugada xanuunka badan la qaybsanayaa qoyska, ehelka iyo saaxiibada dhallinyarada caawa argagixisada ay ku xasuuqeen xaafadda Shangaani. Allah u naxariista, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo, jannadii Firdowsa Allah ku abaalmariyo. Hay-adihii amniga iyo sirdoonkii waxay waajibkii amni iyo sirdoon ee looga hortagi lahaa argagixisada laguna badbaadin lahaa shacbiga u weeciyeen siyaasadda iyo xaqiijinta damaca shakhsi xilkiisu dhammaaday kuna fashilmay mas'uuliyadda loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Muqdisho ay ka dhiidhiyaan hoogga iyo silaca ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale eegnay ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, asagoo sidoo kalena ka tacsiyey si la mid ah siyaasiyiinta saaxiibadiisa. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska iyo saaxiibadii ay ka baxeen ugu tacsiyeynayaa dhallinyaradii galabta lagu xasuuqay qaraxii ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waa dhacdo kale oo naxdin leh, quluubteennana murugo ku reebi doonta, waana dhacdo kale oo muujinaysa arxandarrada cadowga caadaystay xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo geeri oo dhan ay xanuun badan tahay, haddana si gaara ayaan uga xanuunsadaa uguna danqadaa marka aan maqlay in cadowga ay xasuuqeen dhallinyaro noqon lahaa ubixii dalka ee beri, mustaqbal iyo aayo nololeed oo ifayana lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ayuuna ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Siyaasiyiinta aan eegnay sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanka ugu saamaynta badan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, asagoona qoraal kooban oo tiiraanyo ay ka muuqata kaga falceliyey mashaqadii ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, asagoona ku bilaabay aayad Qur'aan, wuxuuna yidhi: Biayi dembin qutila. Allah u naxariista dhammaantood, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, janatulfardoosna Allah ku abaalmariyo, aamiin, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Siyaasiyiinta mucaaradka badankooda markaan wada eegnay waxaan ku aragnay inay ka damqadeen murugadana la qaybsadeen eheladii asxaabtii ay ka baxeen wiilashii dhallinyarada ahaa ee argagixisada qaraxa kuleysay. Balse markii aan eegnay dhanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday, hormuudkana uu ka yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa inoo soo baxday inay yihiin dad aan naxariis lahayn oo aan kala jeclaan wixii dhinta iyo wixii halaagsama, keliyana ay eegtaan danahooda shakhsi ahaaneed iyo sidii ay ku heli lahaayeen cimri dheeraysi siyaasadeed iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha. Si la mid ah sidii aan u soo wada eegnay ciwaanada siyaasiyiinta mucaaradka, ayaan u soo eegnay ciwaanada horjoogayaasha dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Waxaanu ka hormarnay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse kuma soo arag wax tacsi iyo tiiraanyo ah ama murugo oo la qaybsaday ehelkii asxaabtii ay ka baxeen wiilashii la gumaaday. Keligii taliya Farmaajo cinwaankiisa waxaa ugu dambeeyey sawirkaas idiin muuqda markii uu qaadanayay talaalka cudurka corona, inkastoo dadka badankii ay sheegeen in biyo caafi ah lagu talaalay maadaama uu ku dhiiran waayey talaalka laga deeriyey ee Astra. Waxaan sidoo kale soo eegnay cinwaanka Villa Soomaaliya, balse kama soo helin sidoo kale wax tacsi iyo tiiraanyo ah. Waxaana ugu dambeeyey tacsi uu keligii taliya Farmaajo maalmo ka hor ka diray geeridii ku timid haliyagii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Baarajab, Allah u naxariistee. Markii halkaasi joogta ayaan haddana isniri, bal soo eega raggii oo amniga caasimadda u xilsaaray keligii taliya Farmaajo, sida ex cuntakariyihiisa Cali Cabdi Wardheere, balse dadka badankii u garan og yihiin Cali Jeeb ku jire. Laakiin meeshii aan ka sugaynay murugo iyo tacsi ayaan waxaan kala kulannay.
Wax naga yaabiyey iyo qoraal dood badan dhaliyo uu soo dhigay boggiisa xilli uu qoynaa dhiigga dhallinyarada la xasuuqay, shacbigoo dhanna ay ka wada argagaxsanaayeen, ayuu ku hadlay wax aad loogu xumaado oo weliba wuxuushnimo iyo khayr mas'uulnimo ah. Xilli ay tacsi taalo oo la wada tiiraanyeysan yahay, asagana uu yahay mas'uulkii xagga amniga u qaabilsanaa gobolka Banaadir, ayuu ku jeesjeesay iskana indhatiray mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, wuxuuna taa beddelkeeda soo dhigay qoraal uu ku aflagaadeynayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyaga xilligaasi gudanayay tacsida walaalihii argagixisada naga laysay. Haddaba dhegaystow, fikirkaagana la wadaag. Labada dhinac waa mucaaradka iyo kooxda keligii taliya Farmaajo, midee ayaad isleedahay shacbiga way u diirnaxdaa? Fikirkaagana nagula wadaag qaybta hoose ee komentiska. Runtii cid weliba waxa ay si cad maanta u aragtaa in uu mar weliba xagaldaacinayo mar kastoo uu arko inuu imaan karo heshiis doorasho lagu qaban karo, xitaa lama hubo waxa ka soo bixi doona shirka Afisyooni. Marka laga soo bilaabo Dhuusamareeb ilaa iyo maanta, Farmaajo waxaa ka go'an in laga hortaga waddo kasta oo doorasho cadaalad ah lagu qaban karo. Waxa uuna marar badan sheegay intii uu kursiga madaxtinimada doonayay in 4 sano ay aad u badan tahay, wax badanna lagu qaban karo. Hase yeeshee markii uu ku fadhiisto kursiga kadib markii uu golaha shacbiga siray, 4 sano waxa ay agtiisa ka noqotay 4 bilood, oo waxa uu sheegay in ay ku yar tahay 4 sano, balse uu rabo 40 sano sida hogaamiyaasha bariga iyo geeska Afrika oo iska soo taagan. Maanta oo loo fariisiyey shir ay beesha caalamka ku qasabtay, waxaa la hubaa inuu keeni doono kun qiil iyo diidmo, waxayna ku xiran tahay sida ay ka yeesho beesha caalamka, waayo lagama yaabo in ay ka fikiraan danta dalka, balse dhibaatada ugu weyn waxa ay ku dhici doontaa Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ay maamulkiisa ku qaaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waare oo waraysi siiyey barnaamijka Hanoolaata ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle lagala dagaalamay mashaariic loo soo dhameeyey oo ahayd in laga fuliyo maamulkaasi, taasoo uu sabab u ahaa Xasan Cali Khayre. Waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaarihii hore in uu si kasta ula hadlay siyaasiyiin saaxiibadiisa ahna arrinta ula tagay, balse wax walba ay ka socon waayeen ilaa uu gaaray inuu usoo bandhigay iscasilaad si loo fuliyo mashaariicdaasi. Waxaana lagala dagaalamay mashaariic 250 milyan oo dollar mashaariic ah, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligaasi Xasan Cali Khayre, maxaa yeelay mashaariicda waxa ay hoos yimaadaan wasaaradihiisa. Mashaariicda uu sheegay Maxamed Cabdi Waare inuu hor istaagay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah dhismaha jidka Balcad iyo Jowhar, dekedaha kalluumaysiga Cilmacaan iyo Cadale, mashruucii Talyaaniga ee fatahaadda Beledweyn, mashruuca cisbitaalada Beledweyn iyo Jowhar, mar kastana ay Hirshabelle faragelin uga imaanaysa wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.